Laascaanood. Magaalada Laascaanood ee caasimadda u ah maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya waxay noqotay mid ka mid a magaalooyinka ama deegaanada ugu hadalhaynta badan dalka Soomaaliya sannadihii u dambeeyey, taniyo dagaalkii dhex maray Somaliland iyo dadka deegaankaasi 2023-kii, kadibna ay ku guulaysteen in ciidamada Somaliland ay ka saaraan deegaanadaasi. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyey si ayaa hadalhaynteedu ay usoo laalaabanhaysaa. Hadda waxaa cusub, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta iyo shalay siyaabo isdabajooga ooga degahayay magaalada Laascaanood. Dowladda federaalka uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hay-adaheeda kala duwan ayaa u guuray dhinacaasi, waxaana wararku ay sheegayaan in muddo toddobaad ah halkaasi waddanka looga arrimin doono. Laascaanood waxaa suurtagal ah in ay hanato in ay dowladdu u aqoonsato caasimadda labaad ee dalka Soomaaliya oo ku meelgaadh noqon haysa. Sidoo kale waxaa iyadana wararku ay sheegahayaan in xildhibaanada gobolada waqooyi hadda kadib laga soo dooran doono magaalada Laascaanood oo ah iyadu caasimadda maamulka si cusub. Arrimo kale oo badan oo dheeraad ayaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wufuudaha kala duwan ay wataan, oo ay ka mid tahay in saldhigyo ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ay deegaanadaasi ilaa iyo dhowr meelood ay ku yeelan hayaan, iyo in dhaqaalo la gelinhayo oo wadamo dowladda Soomaaliya taageera ay indhahoodu hadda dhinacaasi u jeedaan, si meesha looga saaro ama beesha caalamka iyo warbaahinta loo tuso in dhulka Somaliland ee Madaxweyne Ciro iyo dowladdiisu ay aqoonsiga kaga heshay Israa'iil ay ka mid yihiin deegaanadaasi, ayada oo sida aynu ognahay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo dhowaan hadlay, uu sheegay in sidii uu moodahayay Somaliland aysan ahayn oo qaar ka mid ah deegaanadii la odhan jiray Somaliland ay maqan yihiin. Wafdi ballaaran oo maanta tegey, waxaa la yaab lahayd maanta wafdi ballaaran ayaa tegey oo wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo wasiirka gaashaandhigga, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya ee wasiirka koowaad ka yahay Axmed Macalin Fiqi ayaa lagu soo qoray wafdi ballaaran oo uu hogaaminhayo wasiir Fiqi, halka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta oo uu wasiir ka yahay wasiir Cali Xoosh ayadana lagu soo qoray wafdi ballaaran oo uu hogaaminhayo wasiir Xoosh. Waxaa muuqata in madaxtinimada la jecel yahay oo la kala jiidanhayo. Si kastaba, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, ayaa waxa uu halkaasi ka yidhaahday hadallo dhowr ah oo aad ay dadku u hadal hayaan. Waxaa ka mid ahaa: "Waddankii ama dhulkii aan u soo halgannay ayaa aan nimaadnay, dhulkii aan u soo halgamay ayaanu nimid." Qoraal ayaa saaka sidoo kale bartiisa bulshada uu ku qoray. Waxaa kale oo uu yidhaahday gooni ugoosadkii waa ay dhammaatay, arrimihiisii iyo wixii la xidhiidhayba waa ay dhammaatay. Bal aan dhegaystayaal aragno hadalka wasiir Fiqi qaybaha ugu muhiimsan.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa iga horreeyey warka wasiirkii wafdiga hogaaminayey, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Cali Xoosh. Laakiin kelimad yar haddaan dhaho, runtii sharaf weyn bay noo tahay markii labaad aniga inaan imaado caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Laascaanood, oo markaan ay ka duwan tahay dhadhanka iyo caraftu ay ka duwan tahay tii hore, kana macaan tahay. Waxayna uga macaan tahay in maamulkii la yagleelay ee halganka ku yimid in maanta madaxweynihii federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu imaanayo, barakaynayo, hambalyaynayo, isagoo xagga ka soo hambalyeeyey, xagga ka soo aqoonsaday, laakiin inuu lugihiisa ku imaanayo dhadhan gaaray leedahay. Dadka dowlad goboleedkanna macno gaaray ugu samaysan tahay, Soomaalina macnay u leedahay. Dadka deegaankan waxbaa laga buuxiyey, madaxweynihii ma soo socdo, wixii saas weeye, dacaayad badan baa faaftay, madaxweynihii waa kaas imaanaya, horta taasi ku baaba'day. Dadka Soomaaliyeed iyo adduunkana fariintay u diraysa waxay tahay in mashruucii goonigoosadka lagu soo gebagabeeyey halkaanoo lagu aasay, haddana lagu imaanayo in adduunka la tusiyo waxa halkan ka jira oo kooxda goonigoosadka ay wadaan iyo Netanyahooda inaysan waxba ka jirin, dhulkii la isku dhihi jiray British maxay ahayd, Protectorate may ahayd Somaliland ama magacaas naynaastaas lahaa yaan dhex taagannahay. Saakaan soo qoray hadal yaroo xoogaa dadka wareeriyey. Farriintaasi meel kale ku wajahnayd. Waxaannu ula jeednay, anaaba caddaynaya, waxaan ula jeednay adduunkana u sheegayna ardu Soomaal wax la yidhaahda hadda ma jirto. Ardu Soomaal ama Somaliland waxaa la isku dhihi jiray dhulka hadda aan joogno iyo midkaan kooxda goonigoosiska ay joogaan. Inaan meel ka mid ah weliba dhulka intii nuskiis inaan u soconnay ahayd farriintu adduunka loo diray, waana la diri doonaa maalmaha halka aan joogno. Waxaan marka ay leedahay dhadhankay leedahay waxay tahay meeshan waa buundada midnimada, waa saldhigga midnimada Soomaaliya. Taasaa qof kastoo ay tagana sharaf u tahay. Wasiiradii dowladda Soomaaliya oo dhanna iyo dowladdii Soomaaliya xildhibaanadeedii iyo ummaddii Soomaaliyeedba indhaheedii iyo joogitaankoodiiba halkaanay joogaan maalmahan. Marka marti culus baa idiin joogta, laydinkala dardaarmi mayo soo dhowayntooda. Waxaana idinkaana runtii sababay, dadka deegaankan baa sababay in intaasoo Soomaaliya la martigeliyo ayadoon wax cabsiya jirin. Cid laga cabsanaya Ilaahay baa laga cabsanaya keliya. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Anigana waxay ii tahay sharaf gaara. Bilowgii baan la soo bilaabay, ninba meel buu kala soo qabsaday, bilowgii baan wax ku lahaa. Waa mahadsantihiin.
Raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa maanta farxad noo ah inaannu nimid degmadii Naascaanood ee dowlad goboleedka, caasimaddii dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Socodka iyagan wuxuu qayb ka yahay wafuuddii qaybna naga soo horraysay, qaybna naga dambayso, oo lagu soo wajahan yahay caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ujeeddadiisuna tahay maamulkii la dhisay caleemasaarkiisii, hadday tahay madaxweynihii iyo talo qaran oo meeshaan in la iskugu yimaadaa. Mujtamacii Soomaaliyeed qaybo badan oo waxgalah baa ka imaanaysa iyo madaxdii qaranka. Halkanna hadda waxaa marayay wafuuddaani wasiirro iyo xildhibaanno, wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii xanaanada xoolaha, wasiirkii duulista hawada, wasiirkii ganacsiga iyo xildhibaanadii qaranka, intuba waa marayeen. Waqooyi Bari waa tiir ah midnimada iyo qarannimada iyo wadajirka Soomaaliya, tiir u taagan weeye. Runtiina waxay mutaysatay in maanta ummaddii Soomaaliyeed ay timaaddo halakan iyadoo nooc kasta leh, dhaqan iyo madaxba leh. Adduunka ma jidho aragti odhanaysa beel weliba meel ha istaagto, beel weliba gooni ha isu maamusho, laakiin dalka Soomaaliyeed waa xaale shacabka Soomaaliyeed baa leh, wuu ka wada dhexeeyaa, meel kasta oo ku yaallana magacaa Soomaalida weeye. Meel waa lagu kala badnaan karaa oo waa la kala badnaan karaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed baa leh dalka Soomaaliyeed meel kasta uu yahay. Waxaa soo gebagaboobay 26-kii Febraayo aragtidii shacabka Waqooyi Bari, khaasanta degmada Laascaanood iyo dadkii ku noolaa, iyo go'aankii isimada midho dhalkoodii baa soo gebagaboobay. Soomaalina u xafladaynaysaa, wakhti ka horreeyana dowladda federaalka ay la qaadatay, maamulka cusbaana ay ku dhistay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa joojiyey dhammaan heshiisyadii iyo sidoo kale wada shaqayntii ay Imaaraadka ay ku joogeen dekedaha Berbera, Boosaaso iyo sidoo kale Kismaayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana go'aankan qaadatay kadib markii ay aragtay cadeymo iyo sidoo kale warbixinno xooggan oo muujinayo tallaabooyin guracan oo markaasi ay qaaday dowladda Imaaraadka, islamarkaana ay ku qaaday midnimada, madax bannaanida iyo sidoo kale gobonimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Go'aankan adag ay qaaday ayaa waxaan wax ka weydiinay bulshada ku dhaqan magaalada tan Muqdisho.
Midnimada ummadda Soomaaliyeed wax laga safaadi karaya ma ahan. Dawladdu waajibka saaran oo loo idmadiyo wax madaxweynaha u dhaarsay oo meesha u fadhiya waa midnimada weeye. Maaha kursigaa Muqdisho dadka kuma ismatalo.
Hargeysuu matalaa oo Booramuu matalaa oo haddii Alla ku idmaayo Kismaayuu matalaa oo Boosaasuu matalaa oo Muqdishuu matalaa oo Baydhabuu matalaa. Sidaa aaweed.
Wallahi arrintaas waa soo dhawaynaynaa, waa arrin farxad leh, waa arrin aad u weys weynay. Marka golaha wasiirada waa arrin geesinimo laga qaateen leeyahay. Marka waa soo dhawaynaynaa leeyahay golaha wasiirada geesinimo leh. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana waa u hambalyaynaya iyo madaxweynaha iyo intii raacdayso dhan waa soo dhawaynaynaa leenahay.
Sidee u aragtaa go'aanka culus ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay dowladda Imaaraadka Carabta kadib markii ay aragtay falal kala duwan oo ay markaasi diidmo ku ah midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed? Sidee usoo dhaweynaysiin haddii aad tihiin shacabka, gaar ahaan bajaajleyda Soomaaliyeed?
Aad iyo aad. Horta dowladda waa markii ugu horreeyey ee dowladda tallaabo wanaagsan oo shacabka uu ku farxay ay qaado. Horta waa markii ugu horreeyey waay taas. Dowladda aadaan ugu mahad celinaa horta arrintaas.
Go'aanka dawladdu qaaatay waa go'aankii u fiicnaa. Waxaan odhan karaa xukuumadihii Soomaaliya soo maray go'aankii ugu fiicnaa oo ay qaateen waa go'aankii shalay ay qaateen golaha wasiirada markay arkeen kala qaybinta iyo kala dhantaalinta ummadda Soomaaliyeed in Imaaraadka oo asaga nagu danaysanaya in waddanka lagana joojiyo, saxiixadooda dib loo eego. Aad iyo aad baanan ugu hambalyaynayaa haddaan ka mid ahay shacabka Soomaaliyeed iyo aragtida aan ka leeyahay dalka iga hooyo ee mustaqbalkiisa soo hagaagayo. Waxaana odhan karaa xukuumaddii ugu fiicneed ee u hoggaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la odhan jiray dal xoreeye, laakiin dal mideeye ayaa maanta la odhan doonaa. Soomaaliya maanta 18-keeda gobol, gobollo ka mida mooyaane inta kale Soomaaliya waa laga taageersan yahay.
Aad iyo aad u soo dhaweynaya horta dowladda federaalka Soomaaliya inay Imaaraadka Carabta racdeyso oo waddankeena ka egriso, waana arrin bogaadin mudan. Shacabka Soomaaliya dhawaan dhammaantood way soo dhaweynayaan inta waxgarad eh. Waxaana ku baaqayaa in la adkeeyo midnimada dalka, waxaana adkeyntaas midnimada dalka qaabilsan waa dowladda dhexe Soomaaliya.
Waaya, maxaad shacabka Soomaaliyeed ugu diraysaa? Fariintaada maxay tahay?
Shacabka Soomaaliyeed waxaa u dirayaa in ay waddanka u midoobaan, Imaaraadka iyo Israa'iilna loo midoobo, ilaa waddankii waxaa waaye waddan hadda soo kabanayo nugul waaye. Marka maamul goboleedyada laftooda waxaa ugu baaqayaa inay dowladda dhexe la shaqeeyaan. Soomaaliya waxay hadda hiirsanaysaa waddamada deriska, sidaas darteed waxaa la rabaa marka in laiska daayo waxyaabaha ee ii sheeg oo dadka kala qoqobaayo.
Waxaa marka Ilaahay mahadiisa dad wax gartay inay waddanka maamulaan, aynan ahayn dad caadaqaatayaala, waayo dalalkaasi ay baabi'iso dhan caadaqaatayaala jooga. Marka aaday u mahadsiyiin dowladda Soomaaliya maadaama ay sameeyeen shay ugu fiicnay, haddana ay badbaadiyeen bulshadan.
Maxamed Ibraahim, dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiirada, waxay soo saareen go'aan adag oo ay markaasi ku joojinayso wada shaqayntii Imaaraadka ay markaasi ka haysay dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Marka hore sidee u aragtaa maadaama aad ka mid tahay shacabka Muqdisho?
Wallaahi way saxan tahay dowladda Soomaaliya, waayo Imaaraadka problemadiisa iska badan mar horaa, laakiin Farmaajo maca Muqdisho waa cagaha u laabay. Inta kale hadda inay ku daaheen ay ulaagtahay xaaladda, wayba ku daaheenba meelaha kale.
Go'aanku dowladda markaasi ay ka soo baxday muhiimad intee leeg ayuu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed?
Marka waan bogaadinaya, waxaan leeyahay cadowgeena koowaad haddaa aragnay oo hadda ka hor waan hordayn, waxaan is leeyahay hordo haddaan ka soo toosnay. Maxaa yeelay Imaaraadku waa dadka dowladda keliya ah oo dad waxa waaye maxaasay mucaarad ku ah dowlad walba horumar gaarto. Number one waa dadkii ka dambeeyey Suudaan inay burburto. Sidoo kale dowlado fara badan oo hadda halkan aan ka sheegi karna ayaa jirto oo ay sabab u ahayd burburkooda in ay Imaaraadka ay burburaan.
Waayahay, dalalka la midka ah Imaaraadka ee doonaya inay kala qaybiyaan ummadda iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliyeed ama dhibaato u geeyaan siyaasadda Soomaaliyeed, ayaguna fariintaad u diraysa maxay tahay?
Wallaahi ani waxaan dhihi lahaay dal walba oo soo hamiyey dalkeena Soomaaliya oo isku daya in oo anaga wax caqabadda dhexdeena ka abuuro.